Hal dabeecadoo kalena waa jirtaa.
Ay.
Qofka feegaasaa lagu ogaadaa, mataqaanaa?
Ha.
Horta miidiyahan aa arkaysid markaad socotid oo buuq fuusta riixaysid, fuustadu waxay leedahay caqabado ka hor yimaada iyo dad ku raacsan. Aniga waa ogeed dee nin buuq iyo daraamo iyo howlo ku jiraan ahaa. Shakhsiyadeedana wuu yaqaana ninkan, xumaanna uma dhibin weligeyna, wax nama dhex marin. Waxaa leeyahay marka mataqa dad badan oo isaga kaga kacsanaa jiro ciyaalkii. Waxaa kaloo cilada koowaad ay ka timid oo dhibaatada ugu weyn iiga timid aan kuu sheegaya, magaalada Muqdisho markaa imid, meel xafladaan tegaynaa. Dhalinyaradana waa aragtay, fanaaniintu heesaha waxaa isku diraa waxa weeye fanka iyo sidii kale cod khatarsan iyo sida loogu kala taageerad badan yahay.
Ha, iyo masraxiyadda.
Iyo masrixiyadda. Meel baan tegaynaa, dadkii oo dhan waa laygu dhegayaa, sawir aan kula galo, xagga nagey, fiideo baa la duubaya, keygii unbaa qarxaya. Dhalinyaradu qaar kala bar oo asigu uu ku jiro waddada ii qaaday ilaa bas qabiis yaraa iska soo xiranaya, waxbaa iska soconaya, buuqaygaa wataa. Raggii dhana colaad ii qaad, rag heshiis ahayn oo waxaan arkay la dagaashan. Waxaan leeyahay dadka xaa isku diraa? Haddana dhibaa i watee, waa aniga inta qolo qaraabadeeda tegay suud ka soo gatay, xayisiin u sameeyey ee milyan u daawatay maalintii. Waxaaba la yidhi ninkaan magaalada hadduu sii joogo oo sidaan hawlihiisa ku sii wato, wuxuu dhahay "Uh-uh, macquul maahanaa la dhahay." Colaad marka meel iga bilaabatay.
Kaale, marka meesha waxaaba ka jirtaba micnihii qofkaan iyo kaa suuq badinin iyo suuqa kugu cariiriya.
Yuu kaa suuq badinin, magac dil, magac dil.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Bigta baa lagu xoqonaya, waa lagu magac dilayaa, waxaadan ahayna lagaa samaynayaa. Marka sheekada meel baan uga socda, laakiin ani meesha aan ka booday, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninkaas subaxa aa ka quusta labada gabdhood oo gabarna maba qaranaya Luusiina ay tahay, gabarna ay tahay Habi, markuu ani ugu xantay aan ani ka booday ninkaas.
Ha, horta midaa Mid jir.
Waa booday. Ani waxaan dhahay aye ku jiraan.
Gariiqaanow. Gariiqaanow.
No.
Gariiqaanow, horta midaa jirto inaad taqaano in kale ma aqaano. Ciyaalka xaafadda Xamar kusoo koray ee xanta waa wada yaqaanaan.
Ah, ani xan ma aqaanin.
Maya.
Baraad haddaan ku wato, Cabdulla waa ku wataa.
Maya, waa run.
Haddaan ku diidanahay intaa ka sheegaa, waxaan leeyahay Cabdullahi.
Maya, adiga ma aha.
Dhala waahay iisoo dhawey.
Maya, adiga.
No way.
Adiga ma aha.
Ma aqaan two face ah. Asalaamu calaykum walaalkee, walaashee, waa ku wataa. Haddana dhabarkaa caaca. Saanaan ku sameeyey, saanaan ku sameeyey, saanaan ku yeelay, waa cad.
Way iska jirtaa.
Islaamnimada Allah iga saaro haddaan been ka sheegayo oo gaalnimo aan ku dhinto. Wallaahi bilaahi ani daacada ah maalintaasaa ninkaa ka booday, aan idhi hooyadaa silkeed niyo gabdhaha islaam sharaftooda ka dhac. Marka waxaa kaloo jirto
Adiga weligaa ma arkin? Adiga weligaa ma arkin miyaa nin oo laba nin oo saaxiibo ah oo adiga saaxiibo kula ah oo mid saaxiibkiis waaye day ah oo kula xamanayo oo leeyahay wallaahi ninkaan niyo saan waaye, kan waaye, oo fuusto ku riixayo?
Midda kale niyo, horta Soomaaliya ma ogtahay in aaladdan miidiyaha horta ma ogtahay dhaqamo adag inay ka jiraan oo dadkii dad Soomaali ah oo baraha bulshada ku jira in loo soo dhiibay dhaqamo oo la rabo dhalinyarada in la dhaqan guuriyo? Nin waxaa ka mid ah xagga ragga haddaan kuu sheegaa, qooqaaga qaranka ninka la dhaho Ashraf, dhalinyaro uu ku jiro, qaybo badan oo dumarana waa jiraan.
Waa sax. Waa run.
Culummo xitaa ka hadlay- Culummo xitaa ka hadlaynaan hayaa.
Dhab waay arrintaas.
Arrintaas adiga ma og.
Arrintaas dhab waay.
Okay. Arrintaas waa ku dhegaysiinaa si korta waxaan ku tusaa. Adaa wax fahmi doontid markaa wax aragtida wax arag wax garataa. Sug. Sug. Ani fuusto iyo qof inaan u socdo maaha, laakiin dhaqankeenna iyo waxyaalaha dee adduunka ka jira iyo waxyaalaha Soomaalida dhexdeeda ka jira iyo xogaha bannaanka ka jira waa keena ani. Taas maa laygula kala dhimanaa haddaan keeno xumaan miya?
Niyow, horta hal mar gariiqaano, si saaxiibow daacadnimaan kugu warrami karaa?
Haa, sida.
Niyow, horta niyow, waa run, dhaqan xumo waa jirtaa, anaa kugu raacsan. Kuwaas iyo kuwo kaloo ka badanaa jira, arrimo xun baa jira, kuwa Muqdisho joogaa jira, kuwa la yaqaanaa jira, kuwa maaragtay ii sheeg rag iyo dumar leh oo dhaqan xumo iyo dhaqanka inay dadka ka bedelaan loogu talagalay oo haayada ay wataan ayaa jira. Laakiin mushkil
Arrintaan dhegayso horta.
Diinteedaba ka dooratay inay faafiso dhaqanka reer galbeedka.
Ninkaan ma taqaanin?
Sidoo kale Habi waxay ku biirtay qoladani qarsoon ee Maasoniyiinta ee dhanka fashionka ayay ku biirtay. Horena waxaa idinku sheegay dhanka fashionka ee qoladan Maasoniyiinta waxaa madaxweyne ka ah ama guddoomiye ka ah duqdan aad u jeedaan, wejigeeda shaydaanku eg ayaa madax ka ah, ayaga ayay hoos tagaan. Sidoo kale Habi waxay aaminsan tahay fikirka Soomaalida Masiixiyiinta oo ah in gabadha muslimada aysan xijaabku waajib aysan ku ahaynin. Waa kuwan ayagoo TikTok group oo live ku wada jira oo ka wada hadlaya oo beeninaya aayadaha Qur'aanka oo markaas Ilaahi subxana kuwa ku caddeeyey in gabadha mu'minada ee xijaabku ay waajib ku tahay. Ila dhegeyso.
Madaxa uu madaxa naagta kaga duwan yahay. Waxaa la qarinayaa waa private partieska dadku kala duwan yahay. Taasna aadana oo dhan baa sameeya. Marka annaga qoladan dhaqan carbeedka iyo kutub carbeedka noo soo rartay, hadalladoodu waxba macnaa ma samaynayaan.
Sida aad u arkayso, wuxuu xijaab waajib maaha, carabta dad badan laad arki doontaa.
Oo ay jirkooda qariyaan. Soo marka timaha iyo marka waqti bay ahayd, laakiin tan qusaynayso because Muslim Ilahay wuxuu dhihi karay dhammaan muslimiinta, waayo xaasaska gooni ugu sheegaa, waayo gabdhaha nabiga alayhi salaam gooni ugu sheegaa, waayo mu'miniinta gooni ugu dhaho. Ilahay wuxuu dhihi karay micnaha dumarka muslimiinta oo dhan.
ونساء المؤمنين، nimanka mu'miniinta naagahoodana waxay u sheegaan ani xataa directly ima amrin inaan isago.
Waad dhegeysateen. Sidoo kale Habi hoteelka ay degan tahay qolkeeda waxaa ku sawiran sawir farshaxan ah oo gabdha qaqaawan ah ayaa markaasi yaala. Habi intaan kuma eka in ay faafiso dhaqanka reer galbeedka, si toos ah waxay ula timid caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo weliba ku dhex faafinaysa bartamaha laamiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dowladda federaalka laamaheeda amniga aysan waxba ka qabanin, halka dowladda Somaliland ay sidoo kale 2 maalmood gudaheeda ay kusoo qabatay mid kamid ah oo mid kamid ah dadka isticmaala TikToka oo markaasi video anshaxumo ah kasoo dhex duubay isla Somaliland dhexdeeda. Way soo xirtay oo laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda amniga, weliba qaybta booliska, maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani dhaqan xumada ee ku haya gudaha caasimada dalka? Oo dowladda maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan dowladda? Maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani oo faafinaya diintaani dhaqan xumada oo reer galbeedka faafinaya? Maxay usoo qaban la'yihiin? Taasi Soomaaliya idinkaa idinka baahan yahay inaad markaasi fikirkiina aad ka dhiibataan si ay ugu arkaan madaxda sare ee dalka. Weliba aan dhihi karo Macalin Mahdi in uu arki doono muuqaalkani, kadibna uu akhri doono commentiga. Soo dhawa, magacii Cumar Oscar. Haddana cusubtahay muuqaalkan, walaal macaan, meel fog gaarsiiya, like gareeya, sina share gareeya.
Okay. Ninka dhalinyarada warbixintiisa waa aragtiin, waana la qabaa anugu fikrada uu ka hadlayo. Weliba gabadhaas kaliya maahan, dad badan oo Soomaali ah oo qandaraas ku soo qaatay, caadina uga dhigi raba dhalinyarada, normal uga dhigi raba labiska reer galbeedka, mataqaawnaanta gabdhaheena in wax caadiya looga dhigi rabo ayay iila muuqataa. Ani ahaanteeda waa fikirkeyga. Ani gabadhaas walaashee xumaan igalama dhaxayso, kuma xadgudbayo, gaalay tahay malihi, diinteeda ma aqaano waxay aaminsan tahay, laakiin dhaqankani waa dhaqan fool xun. Gabdhaha weliba kuwii role modelka u ahaayo miidiyaha joogay hadday qaawan yihiin oo ay media soo fadhiistaan, iyaguna waa isqaawinayaan.
Ade hal hal su'aal gareeqaana ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad.
Hal wax, magaalada Muqdisho meel oo masaaj maka furno?
Haa.
Okay, naag la qabo oo marwe ah iyo nin masaaj galay waxay ahayn, naagtu may ninkeeda u masaajayso, ninkuna muu naagtiisa Micnihii waxyaalaha
Maya, aniga Unakum dhaceebaya, unakum dhace, unakum dhaceebaya, unakum dhaceebaya.
Xaaladda waa adag tahay.
Dhegeysi.
Kiiska waa kiis adag waay.
Maya, aniga kiiskan wuu adag yahay. Ninkan markaan dhegaystan wax badana ii baxay wallahi. Yarkan aniga ma aqaani, kulley waan yar wadaad ah oo mataqa aaladiisa Facebook iyo waxaa iska biidha biidhaysta. Qola ay soo dirta arrintaa maxaa kala socotaa ha layidhi, dad maansuuniyiin iyo howlo kale iyo aaminsan aa waddanka kusoo badanaya. Dhalinyaro kaloo ila soo xiriirtay oo weliba dhiil lala galay oo la yidhi howlahaas ma gelaydiinna waa arkay oo caana. Ma rabo in halis i soo gaarto arrimo amni darteeda uga gaabsaa, ma rabo inaan dadkaas idhaahdo arrimahooda aan galo.
Waa saxanta, waa saxanta, maya.
Dad badan oo caana oo arrintaas
My brother, wax weynaa qaldan, wax weynaa qaldan, laakiin waxaan rabaa waxaani aniga adig inaan ka hadalna keliya kuma daboolmayaane. Culummadan markii waxa weeye meelahaas wax ka dhacaan ooynaysa ee qiiroohaysa ayaa la rabaa dadka anshaxa inay u toosiyaan, axaadiista u fasiraan, Qur-aanka u fasiraan.
Ayagaa mas-uul naga ah markii diiniyan diiniyan la yidhaahdo.
Niyow, horta Horta niyow dad ayaan darra ku dhacdaana. Annagu qolooyinkeenna qabyaaladda ka hadla xitaa aan isku darno, include dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysataan qayb ka nahay, laakiin waxba waxay kasii daran yihiin. TikTok waxaad ugu imaanaysaa shuubo sharaf leh. Adduunka waxaa ugu sharaf daran dadka jirkooda ka ganacsada. Waa gaala iyo Muslim, waa la isku raacsan yahay. Kuwa jirkooda ka ganacsada waa micnihii adduunku waa isku wada mid, macnaha waa la isku fikra laga yahay, gaal iyo muslimba dad liitaan loo arkaa. Laakiin halkan TikTok waxaad ugu imaanaysaa mid aalkulaysataa oo qamriga istaagga ka cabta, xashiishada cabta, kokaynta cabta, oo haddana sharaf leh oo dadka dhan follow garaynayaan oo shaashadda loo wada garaacayo. Gabdhihii kaleete mustawduuciinta ahaa ee dadka wax u qaban lahaa, ee aqoonta lahaa, ee dhakhaatiirta lahaa, ee psychology wax walba ahaa, dad dee siyaasadda fahansanaa, cid follow garaynaysa male. Fikirba kama dhiga, iyagaan fikir ka heli lahayn oo berri waxbay na tari lahaayeen, xogaan ka qaada lahayn. Waxaad marka follow garaynaya mid dooqaysta oo golofis u xiran yahay, cunug yaroo qaniis qaniis isku bedelayo, futada warwareejinaya, mid mataqaan shuuba ah oon wax ku dhex jira la arag oo naaskeeda marba geeskaa tusayda. Kule waniga naas xaaga loo kordhaa. Life aan ku jirnaa, waa noo jeedaa. Liibaano, maxaa qaldan dee?